Boosterka labaad ee COVID-19. Yaa qaadan kara boosterka labaad? Qaadashada boosterka labaad waxaa loo ogol yahay dadka da'da 50 jir iyo ka weyn, da'da 12 jir iyo ka weyn kuwaasoo difaaca jirkooda hooseeyo, da'da 18 jir iyo ka weyn ee horey u qaatay tallaalka iyo boosterka Johnson and Johnson. Muhiim in la ogaado: qof kasta oo da'diisu tahay 12 jir ilaa 17 jir wuxuu qaadan karaa oo keliya Pfizer. Goorma ayaad qaadan kartaa boosterka labaad? Haddii aad u qalanto, waxaad qaadan kartaa boosterka labaad ugu yaraan 4 bilood kadib markii aad qaadatay boosterkii koowaad. Tallaalka COVID-19 iyo boosterku waa bilaash, loomana baahna caymis caafimaad. Tallaalka waa la heli karaa iyadoon loo eegin caymis, dhalasho ama xaalad sharci, isla markaana wax lacaga laguguma dallici doono. Wixii macluumaad dheeri ah, kala xiriir